Waa ka diiday sidii aa lagu yiri, macnaha Awees ma shaqaysta waay, Awees saan waay.
Awees mustaqbalkiisuu ku dheeli iyo mustaqbalkiisuu saan oo yeeli iyo maanta adiga waxaa ku weydiiya aniyo Dayaxo, aniga mustaqbalka adi aa ii sameys aniga aan iskiiga dheeli, mustaqbalkaasaa rabaa adiga inaa ii sheegto. Mustaqbalka adi Awees Baafo aa u samaysa muxuu yahay?
Shaqadeeda xujo kuma jirto. Soomaali weyn, waad maqlaysaan, Awees Baafo wuxuuba go-aan ku gaaray inuusan YouTube asaga iskiisa u furan, in qofkii u soo yeerta oo u baahan in macnaha lala shaqeeyo, maalintaas waxay kula heshiiyaan wixiise inay siiyaan oo u shaqeeyo.
Naagtan lacagta way naqsatay. Waxaas niyo waxaas hadal kuuma naqdee, soo hadal baro. Dayaxo, waxaas hadal kuuma naqdee, soo hadal baro, sida qaabka loo hadlana soo baro.
Dayaxo waa fara badantay markaan kow dheh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, faniskayga meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo ku noolaada, cumri dheer iyo cibaado suuban. Waan ogahay beryahan waa kacsan tihiin, waa xanaagsan tihiin, waxaa wayseen macalin JK, laakiin waxaa la yidhi xoogaa yar in sabarka labadii xanuuna iska jiray ilaa ligahaya oo ujeedin oo kiyaal madow aan igu soo fadhiistay, naftirkayga waa idinka ahaa waayey. Waa tahay, barnaamijka waa martida iyo mikrofonka iyo weliba soo quf waxa qarsoon. Haddaad ku cusub tahay kanaalka, subscribe leh si aan waxaan usoo dhigno aad aragto. Walaal, waa tahay, maanta yaa marti ii ah? Yaa Sheeko Yar Official ila jooga? Hadal hama buuxshee, waa Aways, Awayske, Aways Baf. Waa taqaaniin, wuxuu ku magac dheer yahay Naclaaba ku yaal aada la aada. Waa tahay, barnaamijka waa barnaamijkii macalin JK, martida iyo microfonka iyo soo qof waxa qarsoon. Aways, ku soo dhawow barnaamijkayga, weliba kanaalkayga Sheeke Yar Official.
Aada iyo aada uu dhowahay daawadayaalka oo dhan. Maanta waxaan sheegaynaa micnaha aniga maanta walaalkii JK aada iyo aada uu dhowahay, wuu ugu soo dhaweeyey jalankiisa, uu ugu soo dhaweeyey, aada iyo aada uuna umahadsan yahay. Kuley hadda barnaamijkan asaanoo furfuri doono, waana dhegeysanaysiin, waana fiirsan doontiin, waana daawanaysiin. Kuley haddana walaalkay JK aanoo furfurayo barnaamijka.
Waa tahay, horta Aways waa qof caana aad taqaaniin oo YouTubeyo badan kasoo dhex muuqan jiray. Mideeda kale, waxaan rabaa Aways in aan weydiiyo taariikhda uu kala kulmay YouTubeyada uu soo shaqaynayay iyo sida wax ay u yihiin. Aways, run ahaantii aniga horta warka waa ka dheregsanahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa in aan familkayga iyo faniskayga intaba aan ogeysiiyo taariikhda ku soo qabatay oo adiga aad soo martay. Ayaan rabaa in aad wax ugu taataawato Soomaali weyn meel walba ay joogaan.
Soomaalida oo maanta anagana daawanayso, subax wanaagsan, door wanaagsan, sida ay haddaba noo tahay.
Habeen wanaagsan daday habeen u tahay.
Haa, hadda sidaa hadda aa ujeediin, micnaha hadda walaalkay JK aniga nolosheeda hore iyo micnaha inta YouTube aniga soo maray, wax taariikh ah oo iga soo maray inuu iga wareysto jeceliya. Haddana aad iyo aad anaa jawaabteeda naysii doono, waana dhegeysanaysiin. Micnaha aniga YouTube waa ka shaqey jiray shalay, waxaan la shaqeynaya Durdur Media la shaqeynayay. Durdur Media micnaha aniga maanta haddaa runta aan ii sheegay, daawadayaalka oo dhan siday u dhan yihiin, haddaa runta aan ii sheego, Durdur Media micnaha maamulka meesha joogay aniga waxaan ku arkay cunaynimo. Micnaha dhaqaalo walbo aniga isoo gaaro wax saas ay kama dhadhamineen, dhaqaalihin layma tuseynin. Laakiin gadaal dambe aniga nin raga ah dareemaha leeyahay, damiiraa leeyahay, micnaha dareemaha kama dhiman. Micnaha aniga waxyaalaha qaarkooda markaa ogaaday, go-aan waxaan gaaray Durdur Media inaan kasoo tago. Durdur Media markaan kasoo tagay, ani aan xaafadeyda aa imaado, walaalahey ay soo wateen, walaalahey aa usoo noqdo, walaalahey aan la joogay. Dayax Xaaji deg deg ah wuxuu iisoo diray Fartuun Balbalaarka. Habeen anoo gurigeyga joogo, Fartuun Balbalaarka waa ii imaaday, waa wada sheekeysana, meeshay fadhiisatay, cabaaraa wada fadhina. Markaasay waxay dhahday, "Abees oo soo bax."
Yaraa kaa leeyahay, waa soo raacay gabar walaashay waa micnaha aniga maku adkeenin raacitaanku, waa soo raacay. Sideena soo wada micnaha Dayax gurigiiseena keentay. Dayax gurigiisa micnaha wuxuu rabay maanta Abasbaafo waa Durdurka soo tagay. Abasbaafo iyo Xastoob waa is soo dagaaleen. Markuu soo maqlayo micnaha oo asiga oo iisoo diro Fartuun Balbalaarka. Markay ii imaada kuley ana maku adkeenin, Fartuun waa raacay, guriga Dayaxaa tagnay. Fartuun Balbalaara micnaha waxay rabtay YouTube-keeda ee inay xoogaa wareysi ay iga qaadato. Wareysigii way iga qaadatay. Gurigaana deganahay dhahday, intaa ku noolahay, intaa aniga micnaha aan deganahay, ana iyo Dayaxa isla degan. YouTube ley kaloo adiga siim dhanaa joogaan, meeshaana aan joognaa, inaa noola shaqaystidaa rabnaa. Markaasaa waxaa dhaha aniga kule hadda shaqa diyaar uma ihi, laakiin waa kasoo fikira.
Okay, marka mid meesha YouTube ley badanaa joogeen.
Haa, macnaha YouTube ley badanaa joogo. YouTube leyda badnaa macnaha meesha waxaa lagu keenay, adna waa ku kala kicineynaa.
Adigana ii kala kici.
Macnaha maanta adi qofkan hadduu kula shaqaysanaa, hadda gabar maray caata lalahayo way kasoo tagtay, Dayax Weersha agtiisa joogtay, way kasoo tagtay, shalayaa wada kulannay. Macnaha adi qofkan maanta hadduu adiga agtaada uu joogo YouTube-kaaga oo wax oo kaduwa, asigana YouTube-kiisa inaa u duubtid waa. Macnaha marin caatada hadda aa kuu sheegaa, waxay dhahday meesha aniga anoo wax lii duuweyna markaan arkay waa kasoo tagay dhahday.
Macnaha ayaday wax ka duubanayeen, laakiin ayada markii la gaaray in wax loo duubo waa la bootinaya.
Waa la bootinaya, macnaha waxyaalo kalaa loo galaya. Marka waxay dhahday aniga meesha aniga wax lii duuweyna aan arkay waa soo baxaya dhahday. Waxaa kasoo muuqdaya dhahday Mataanaha Meediyo iyo saaxiibkay Nadaameye YouTube-kiisa kasoo muuqday. Markaan YouTube labadaas YouTube aa kasoo muuqday, Dayax oo isoo buriyey dhahday, haddana waa kasoo tagay.
Okay, qofka bini aadanka horta qof waa la dagaali karaa.
Sax waa.
Qofka bini aadanka adiga mar walbo inaad macnaha sida dameerkii camal aad u rarato, aad u rarato, dameerka naftirkiisa markii rarka uu ka bato wuu daadiyaa ama wuu kufaa. Okay, adiga qofka bini aadanka hantidiisaa cuntay, waqtigiisaad lumisay, xornimadiisaa qaaday, meel baad kusoo xiratay. Marka sow xisaabta kuma darsanin adiga qofkan waa bini aadan, wax walba Ilaahay caqli buu siiyey. Adiga mar walba haddii lagaa xishoodo oo xoogaa yar lagaa gambado, ha umalaynin qofkan inaad ka caqli badan tahay. Qofkan un wuxuu fiirinaya adiga caqligaaga. Maalintuu waxyaabo badan kugu arko oo asaga uusan u dulqaadanaynin, wuu kugu kacayaa, wuu kaa tegayaa. Okay, Dayax waxaa igu maqaalaa inuu ku yiri YouTube aan kuu furaa.
Haa, micnaha hadda markaa aniga aan kasoo muuqday Furtuun Balbalaarka, Dayaxkiisa iyo Jamuuna. Markaan aniga kow aan meesha aan kasoo tagay, micnaha Dayax YouTube-koodii aan kasoo muuqday, Jamuuna iyo warbixin uu siiyo, wuxuu dhahay micnaha ninkii Abasbaafo ahaay oo kasoo tagay Durdurmeedii, hadda anaga aan wadwadno. Laakiin Dayax ka hortiisa aniga ninka maanta oo aniga micnaha oo abaal oo iisoo geysta aan ku dhahay waa Njeje, ninka murmaan ee waaye. Micnaha markoo maqla saaxiibkaaga Abasbaafo nin oo Xastooba degmada ku xirtay iyo xiran yahay, oo soo baxay oo ii imaada asagoo kaamirmaan eh oo Sacdii Sharaf iyo Foodgaraad oo Sacdii Sharaf iyo Xamdi Bilan iyo Dayax iyo sawiro ka qaadaya duuduuba oo aniga darteeda micnaha YouTube furo YouTube. Micnaha asiga hadda micnaha wuxuu dhahay YouTube-ka cusub oo Abasbaafo, laakiin waxa uu ku qoray Injede Median. Marka asiga YouTube-ka markuu magaciisa oo saaray, haddana Dayaxa ay imaaday, wuxuu dhahay nin oo YouTube cusub waa kuu furaa. Dadaa asaas ah YouTube-ka adiga maanta waaba ii furta adiga JK ee maanta haddaa YouTube aa ii furtid oo micnaha aa adiga go-aan wax aa ku gaarto, YouTube dambe ha kasoo muuqan, YouTube-kaana aniga kuu furo, YouTube-kaan ku shaqeysa. Adiga waa i dhahda YouTube-ka waa ii furtay, laakiin ma aha passwordka inaa adiga aa ceshatid oo aniga mar kastaba YouTube-ka le inaa imaado, wax aan duubo aan baxo le wax aan duubo, aan baxo le, wax le aan duubo, taas macquul.
Macquul ma noqonayso. Aniga haddaan kuu furo YouTube waa inaan passwordkaaga ku siiyaa.
Passwordka
Waxaaga dhan aan kugu wareejiya, ama adiga bedelo ama ha bedelantiisa ku soco. Okay, waa tahay adiga in YouTube ayaa lagu furay, passwordka waa lagaa haystaa. Okay, waxaa markaan ku weydiinayaa, camera ma haysataa? Laptop miyaad haysataa?
Adiga un qalab aad ku shaqaysatid ma haystaa, Aweys?
War laptop waa leedahay, camera leedahay, war microphoneka ugu yar oo saas loo qabsado oo markii ada warbixin la bixinayo mise markii video la duuwaayo microphoneka la qabsanayo xeriga ee haddaa ma haysta ani. Marka Abeesa YouTube iskale oo af kale maa la iska dhaha, waa maya.
Maya.
Aniga maanta haddaa adiga YouTube ii furaysid oo YouTube lee aa iga dhigaysid oo YouTube-ka aniga magacayga aa saartay, camero, laptop, microphone intaba kaamaha. Passwordka ani ima siinin, passwordka adaa haysato. Micnaha ani ninkaas waxaa u maleeyay oo igu danaysto oo rabo oo micnaha share oo iga samaysto, ma fahanti?
Maya, waa la kasay wixii aan kuu furo. Aweys, aniga ila shaqaysa, share ila noqo, laakiin aniga sidaan dareemaya adiga waxaad diidan tahayba in lug lagaa xiro.
Haa, micnaha aniga xiritaan haddii la dhaho oo mise gurigaa lagugu qufulaa oo lagu xiraa, xornimadaa lagaa qaadaa haddii la dhaho, aniga xastooba oo soo tagay. Micnaha marna aniga xornimada inta laga qaado ma jecel. Haddaa aniga Soomaali aanahay, gumeysi waxaa ku bursanay Talyaani iyo Marka aniga gumeysi oo dhan iyo xornimaa lagaa qaadaa waa kasoo horjeedaa.
Ingiriiska.
Aniga maanta adi haddaa wax ii qabanayso, xornimada iga qaadano.
Aweys saaxiibkay, waxaa igu maqaalaha naag dibadda joogto in ay bixisay $1500 si YouTube-ka adiga lagugu furi, lagugu shaqeeyo, balse waxaan maqlay haddana in ay lacagtii naqsatay. Maxaa ka jiro waxaas?
Maya, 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 maya. Horta maanta haddaa macalin JK aniga runta ah kuu sheegay, naag ma jirto oo $1500 soo dirtay oo micnaha Abees YouTube ha loogu furo la dhahay oo Dayax YouTube-kaas oo ii furay, ma jirto.
Waa been.
Waxaan waxa waaye wuxuu asiga maskaxdiisa kasoo abaabulay oo micnaha halahaas wuxuu isleeyahay Abees Baafo wejigiisa la fiirsadaa, Abees Baafo
Wejigiisa lacag lagu sameeyaa.
Viewskiisa kacay, Abees Baafo wejigiisa lacag lagu sameeyaa. Marka wax asiga oo isku soo abaabulay oo isku keenay oo wuxuu
May, taas waxay ahayd gaanjo damaca adiga inuu ku geliyo aadan meel u aadinba.
Haa, oo asiga xaggiisa.
Xaggiisa keliya aa ahaato.
Marka ana quful haddaa rabo mise inaa lii xir haddaa rabo mise inaa
In xornimada lagaa qaado haddaa rabtid.
Xastoob ma aana kasoo tagi lahayn. Durdur Media markaas aniga maxbiisku ahaa lahaa, meesha ku xirnaa lahaa, laakiin aniga taas waa kasoo horjeedaa.
Run ahaantii horta qofka bini aadamka waa inuu xisaabtamaa. Adiga iska daa qof aad la shaqaysid, waalidkaaga maanta adiga ku dhalay hadduu xakamaynta kaa badiyo oo qol kuugu xiro, meel ma aadi kartid, halkan joog, bannaan ma aadaysid, meeshaas ha aadin, kan ha aadin, siday ila tahay qofka bini aadamka macnaha waa tafashaa. Alultimo wuxuu bilaabaa ama inuu waasho ama inuu odaygiiba ka hor yimaado. Marka adiga asxaab inay ku wadaan oy wax kugu xiraan waa ka diiday, sidii lagu yiri macnaha Awees ma shaqaysta waay, Awees saan waay.
Abees mustaqbalkiisa ku dheeli iyo mustaqbalkiisa saan oo yeeli iyo maanta adiga waxaa ku weydiiya aniyo Dayaxo, aniga mustaqbalka adi aa ii sameys aniga aan iskiiga dheeli, mustaqbalkaasaa rabaa adiga inaa ii sheegto. Mustaqbalka adi Abees Baafo aa u samaysa muxuu yahay? Waxaa rabta wejiga aqligaagaa wadatay, micnaha waxaa is dhehaysa Abees Baafo wejigiisa
lacag ku sameey.
Sameyso, laakiin waa ku suurtogeli waasay inaa Abees Baafo wejigiisa aa lacag aa ku samaysatid. Wiilka adeerka ah isku daa 10 adeer aa u ah haddaa YouTube-ka aa soo fadhiisatid, haddaa marna ma laga yaabo, Dayaxo, aniga mar dambo inaa adiga xaggaaga usoo noqdo.
Okay, hadalka adiga wadatid aan kaa dhex galo, yuu soo watay? Wiil aa adeer u tahay muu soo watay?
Wiila adeer aa u ahay oo aniga oo isoo raaci jiray oo hadda YouTube-ka wuxuu soo dhigay micnaha mustaqbalka Abees Baafo oo iskaga dheeli iyo YouTube-ka Abees Baafo wiilkuu adeerka u yahay aa ku wareejiyey. Naagtan lacagta way naqsatay. Waxaas nioo waxaas hadal kuuma naqdee, soo hadal baro. Dayaxo, waxaas hadal kuuma naqdee, soo hadal baro, sida qaabka loo hadlana soo baro.
Dayaxo waa fara badantay markaan kow dheh. Okay, marka sow ma laga yaaba haddana teeda kale inuu Dayax waxyaabo badan uu ku diyaariyey, sida camera camal, laptop camal, inuu adiga macnaha ma laga yaabaa?
Maya, maya, mar horta ani marna niideeda ma gelinaya micnaha Dayaxaa laptop kuu diyaariyey, Dayaxaa camera kuu diyaariyey, Dayaxaa microphone kuu diyaariyey. Taas aniga niideeda ma galayso. Aniga maanta qofka sii toos haddaa oo la socdo, aan la shaqaysanayo, aan la socdo laabyar haddaa ku arka, aniga qofkaas isma naqaano.
Horta labada qofood Ama saaxiibba ahaadaano, ama wiil iyo waalid ha ahaadaano, ama laba isqabta ha ahaado, wax walba waxay leeyihiin xakamayn iyo xad. Xadkaas qofka hadduu soo gudbo waa liska daynaa. Aweys Baafow, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan aa lagaa soo sameeyey, wax badanaa lagugu faa'iidaystay. Hadda marka mowqifkaaga, walaalkay, muxuu yahay?
Aniga hadda micnaha mowqifkayga wuxuu yahay, micnaha aniga waxaa hadda isoo waday oo xaafadda igu imaaday fanaankeena Costa. Wuxuu dhahay, aniga meeshaan aniga joogaa ku geynaa, haddaa rabtid micnaha adiga oo YouTube aa rabtid, YouTube waa lagu sameynaa. Aniga saaxib waxaa dhahay, ma jecli YouTube inaa lii sameeyo, YouTube dhinac laga mara ma aqaan, laakiin aniga hadda go-aan waxaa gaariyaa dhahay YouTube ley aniga inaan la shaqaysan, laakiin qof alaala qofkii YouTube ley ah oo aniga isoo wacdo oo aan video iga duumanayo mise wareysi iga qaadanayo mise riwaayad ah u duubayo, xilli alaale xilligaa kasoo tagayo inuu wixiyga aniga aan markaas oo isoo siiyo, aniga ninka walaalkay anagoo faraxsan inaa saas aa ku kala tagno.
Okay, YouTube adiga hadda markaan meelaad iska dhigtay, waxaad diyaar u tahay qofkii kuu wacdo in aad la shaqayso, nolol maalmeedkaaga maalintaas in uu ku siiyo. Waa tahay, ayadana waa weji. Horta Aweys Baafo waa walaalkaynaa. Dad badan way kusoo shaqaysteen, dad badan wax way ka samaysteen, dad badan way soo lugooyeen, laakiin aniga Macalin JK ahaan been idima sheegayo. Aweys Baafo waa imaqle, wax alla waxaad igaga baahato aniga diyaaraan u ahaa inaan kuu qabto. Dad badan, dad badan aan u qabtay, misna abaaldarada iyo waxay sameeyeen la ogyahay, laakiin aniga ma caago. Qof walboo dhiban waxaan jeclahay garab inaan siiyo. Sheeko Yar Official wuxuu ugu baahdo waa diyaar. Haddaad dhehayso, "Aweys Baafo, aniga YouTube aan u baahanahay," YouTube-kaaga waa lagu sameeya, passwordkaaga gacantaa lagaa saara, ku shaqayso. Haddaadan rabinna, maalinta adiga macnaha maalin walbo, maalin walbo, every day aniga waa shaqeeyaa. Macalin JK ahaan xanuun inuu i celiyo ma ogyahay, waa shaqeeyaa. Diyaar u noqo in aad ila shaqayso. Mar walba aniga aan wax duubayo waad ila duubaysaa, garabna haddii
Diyaar waa u ahay, Macalin JK, mar.
Aniga garabsiintaydana xujo kuma xirna. Hebel uma tegi kartid, YouTube kama shaqayn kartid, maya, absolutely. Adigoo aniga ila shaqaynaya, haddii fursad aad u hesho meel kale inaad aado, aniga diyaaraan ku ahay. Anigoo qanacsan, adigoo qanacsan, waa tegaysaa, waa soo shaqaysanaysaa, waana ii soo laabanaysaa, anigana shaqadayda aad ii wadaysaa. Shaqadayda xujo kuma jirto. Soomaali weyn, waad maqlaysaan, Aweys Baafo wuxuuba go-aan ku gaaray inuusan YouTube asaga iskiisa u furanin, in qofkii u soo yeerta oo u baahan in macnaha lala shaqeeyo, maalintaas waxay kula heshiiyaan wixiisa inay siiyaan uu u shaqeeyo. Sheeko Yar Official qof walboo lasoo dulmo ama qof walboo meel laga soo buriyo waxay diyaar u tahay in ay garab siiso. Ugu horeyn Macalin JK iyo asxaabtiisa, xujana kuma xirna. Aniga waad ii shaqaynaysaa, qof kalena waad u shaqaynaysaa. 10 YouTube haddaad ka gaarta maalintii waa u shaqaynaysaa 10. Aniga solo waxaad ii ilaalinaysaa fursaddii iyo waqtigii aniga aan kuu baahannahay. Haddaad tidhaahda xataa, "Macalin JK, aniga shalay waa kuu shaqeeyey, maanta nin hebel ah aniga saaxiibkayga ah meel aan ugu baxsada male, adigaana lagu baahan yahay, aniga diyaaraan ahay inaan kula taga meesha clipka aad duubaysa inaan kula duubo."
Aniga horta, Macalin JK, hadalkaaga hadal xun ma aha, laakiin go-aanka hadda ani aan gaaro waayo. Mar allaala markaa ii baahatid, fanaan Costa gurigeyga oo kasaa. Mar allaala markaa ii baahatid, asiga waa wici kartaa. Ninka Aweys Baafo aa soo wato waa dhihi kartaa. Xilli allaale xilligaa wax duuweysid mise xilli allaale xilligii video lagu qabanaayo, diyaaraa ku ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, ninkaasina wuxuu ahaa saaxiibkayna, walaalkayna qaaliga ah oo meelal badan laga soo dulmiyey, Aweys Baafo, oo haatanna go-aan ku gaaray. Mana u go'naa Sheeko Yar Official keliya. Qof walboo u baahdo, Aweys Baafo wuxuu diyaar u yahay in la waco, teleefoonka laga waco, kadibna shaqadii ay wada wadaan, asaga nolol maalmeedkiisa la siiyo, sidaasna ay isku dhaafaan. Waa tahay, yaan lisdayn Macalin JK dadka beelax ku gaadaa, maya. Aweys Baafo wuu ii yimid, wuu ii shaqaynayaa maanta, wixii xaqiisa ahaan siinayaa. Qofkii kale u baahdana markuu wacdo wuu u tegayaa. Qofkii kale xataa asaga aqoon u leen, hadduu aniga isoo mara, aniga u keenayo, wuu la shaqaynayaa insha Allah. Dhammaan hadda dhammaan YouTube ley ma aha qof soola asaga dadka dhibaatada u geysteen wuu ogyahay, mana u tegay. Hadday wacdaan xataa uma tegayo, ilaan waa qof dab ku gubtay, dambastana wuu ka cararaa. Waa tahay daawadayaal, waa Macalin JK oo idin leh Nabadiino.